Gabar aroosad ah oo lagu xukumay xukun daldalaad ah kadib markii ay dhammaysatay bisheedii koowaad ee arooska kadib, oo loo yaqaano bisha malabka ama bisha farxadda. Kadibna markii xabsiga la geeyey oo loo xiray dharkii yuniformka ahaa ee gedgaduudnaa ee loo xirayay ama loo xiro dadka maxaabiista ah, maalmo ayay gabadhaani halkaas ku oynaysay, waxayna xabsiga gudihiisa ku sugnayd habeenno iyo maalmo aad u fara badan. Intaasna waxay gabadhaani dalbanaysay mar uun in lala kulansiiyo ninkeeda, oo xitaa hal marba ha ahaatee ay ninkeeda is arkaan. Balse ninkeeda ayaa arrinkaas ka biyo diiday oo diiday marnaba in uu arko, wuxuuna yidhi: "Ma doonayo in aan arko iyadoo nool iyo iyadoo dhimatay midna." Kadibna waxay gabadhaani gabdhihii booliiska ahaa ee xabsiga ku hayay ka dalbatay arrin ghariib ah, balse nasiib darro uma aysan suuragelin boolisku inay u fuliyaan dalabkeeda. Kadibna markii gabadhan lagu fuliyey xukunkii daldalaadda ahaa oo meydkeediina lasoo aasay kadib, ayaa waxaa soo baxday arrin lama filaan ah oo qof walba oo qisadan dhagaysta qalbigiisa gilgilaysa. Balse ugu horrayn, fadlan daawade, ha iloobin muuqaalka inaad like inoo saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Sidoo kale ha iloobina istikfaarta iyo in aad ku sallidaan nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nastakfiru Allaha wanatuubu ilayh. Waxaan ku bilaabaynaa bismillaah ama magaca Alle subxaanahu wa tacaala. Waxay qisadani ku saabsan tahay wiil dhalinyaro ah oo ay la dhasheen saddex gabdhood oo walaalihiisa ah. Sidoo kale wuxuu wiilkani gacanta ku hayay oo uu la noolaa hooyadiisa. Sidoo kale aabbihiisu waa uu geeriyooday oo isaga ayaa ahaa qofka qoyskan madaxa u ahaa ama u shaqaynayay ee u dhaqdhaqaaqayay. Wuxuuna wiilkan dhallinyarada ah ahaan jiray mid aad ugu dhow walaalihiisa iyo hooyadiisaba. Aad buuna u jeclaa walaalihiisa iyo hooyadiisa. Kadibna waa dhallinyarada xaaladoodae, maalin maalmaha ka mid ah ayuu wiilkan dhallinyarada ah gabar ka helay oo dhaqankeeda iyo shakligeedaba aad u jeclaaday oo ka helay. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu guursado gabadhaas uu ka helay. Balse markii ugu horraysay hooyadiisa ayaa arrinkaas ka diiday oo ka diiday inuu gabadhaas guursado. Waxayna ku tidhi: "Gabadhaasu ma ahan mid adiga ku anfacaysa. Gabadhaas tarbiyadeedu ma ahan mid la mid ah tarbiyadaada, ama sida adiga laguu soo tarbiyeeyey iyo sida iyada loo tarbiyeeyey isma lahan oo isma qaadanaysaan. Iyaduna ma ahan mid u qalanta inay awlaadaada ama carruurtaada hooyo u noqoto." Balse wiilkan dhallinyarada ah ayaa gabadhan ku adkaystay, inkastoo ay u diidanaayeen hooyadiisa iyo gabdhihii walaalihiisa ahaa ee saddexda ahaaba. Kadibna wuxuu gabadhii ka doontay reerkeeda. Kadibna maalmo markii ay ka soo wareegatay kadib ayuu gabadhii guursaday oo la aqalgalay. Meel dheerna lama uusan aadine, gurigiisu wuxuu deris la ahaa gurigii ay degganayd hooyadiisa iyo guryihii ay degganaayeen gabdhihii walaalihiisa ahaa ee saddexda ahaa. Sidoo kale gabdhahan walaalihiisa ah waxay ahaayeen kuwo la qabo oo xaasas ah, balse inta badan maalinkii waxay wakhtiga la qaadan jireen oo ay la noolaan jireen hooyadooda. Hooyadooda agteeda ayay wax walba ka cuni jireen oo wax walba ka cabi jireen, oo xisaabtooduna waxay dusha ka saarneyd walaalkooda ama walaalkooda ayaa biili jiray. Kadibna habeenkii markii la gaaro ayay u hoyan jireen guryahooda oo u tagi jireen nimankooda. Kadibna markii uu guursaday wiilkan walaalkooda ah oo gabadhii uu soo guursaday ama xaaskii uu soo guursadayna ay aragtay wadciga siduu yahay iyo qaabka ay dadkan iyo gabdhahan u dhaqmayaan, waxay ninkeeda ku tidhi: "Dhammaan xoolahaaga waxaad ku nafaqaynaysaa ama ku bixinaysaa walaalahaaga. Taasina ma ahan mid aniga i raalli gelinaysa ama aan raalli ka ahay. Mushaarka aad soo shaqayso maalin walba waxaad siinaysaa hooyadaada iyo walaalahaaga, waxaadna soo shaqaynaysaa cunto ku filan qoyskaas oo dhan. Aaway gabdhahan nimankooda? Soo iyaga lama qabo oo niman ma qabaan? Maxay maalin walba dusha oga saaran yihiin ama korka oga saaran yihiin hooyadaada? Cuntadooda iyo cabitaankooda iyo labiskoodaba waa mid adiga ku dul saaran oo maalkaaga ka jaran. Mid walba oo iyaga ka mid ah ha aado gurigeeda, ninkeedana ha u tagto, isaguna ha nafaqaysto. Adiguna mar dhow hadduu Alle idmo waxaad noqon doontaa aabbo oo ilmo ayuu Alle kugu arsaaqi doonaa. Sidaas darteeda ilmahaagu waxay u baahan yihiin tacabkaaga iyo daalkaaga iyo maalkaaga, wixii aad soo shaqaysay ayay ilmahaagu u baahan yihiin." Kadibna ninkeeda ayaa wuxuu ku yidhi: "Gabdhahani waa walaalahayga.
Aniguna ma doonayo in aan ka nixiyo ama aan cariiri geliyo ama aan xaaladda ku adkeeyo. Iyaguna waxay ii ictibaarayaan in aan ahay aabbahooda oo kale. Kadibna gabdhihii ayaa waxay bilaabeen in ay walaalkooda soo booqdaan sidii caadada u ahaydba, oo sidoo kale hadallo ay ku turtuuraan gabadhii caroosadda ahayd ee uu soo guursaday walaalkooda. Waxayna ku yidhaahdeen, kani waa walaalkeena, wuxuuna inoogu jiraa booska aabbaheena. Mid innaga inaga mid ah oo ka fogaan karta ama ka maarmi kartana ma jirto, mana jirto cid ina kala fogayn karta. Isagu waa garabkeena Alle subxaanahu wa tacaala kadib. Kadibna waxay bilaabeen in ay si toos ah ula hadlaan oo hadallo ay ku durduraan gabadhan uu soo guursaday walaalkooda. Waxayna ku yidhaahdeen, waa in aad hadalkeena maqashaa oo aad innaga ina ateecdaa oo aad warkeena yeeshaa. Haddii aadan sidaas yeelayninna waa lagu furi doonaa ama walaalkeena waa uu ku furi doonaa, kadibna wuxuu guursan doonaa gabar kale oo innaga inaga dambaynaysa. Halkaas xaaladdu markay marayso, gabadhan xaaska ah waxay ahayd gabar aad u caqli badan. Wax hadal ah kuma aysan darsanin oo hadalladooda ama hadallada ay ku turtuurayeen kama aysan jawaabin oo lama aysan hadlin oo waxba oguma aysan jawaabin. Ilaa laga soo gaaray maalin maalmaha ka mid ah, ninkeeda ayaa wuxuu ku yidhi, maanta waxaan u soo yeerayaa dhammaan ahalkayga, gurigayga ayayna isugu imaan doonaan, wayna inala qadayn doonaan. Sidaas darteeda waxaan kaa doonayaa in aad u diyaariso cunto aad u badan oo ku filan. Ficlanna xaaskiisa ayaa waxay diyaarisay cunto badan oo ay ku martiqaadayso oo ku filan. Kadibna wuxuu u soo yeeray gabdhihii walaalihiisa ahaa iyo weliba nimankoodii ee gabdhahaas qabay oo xaasaskooda ahaa. Sidoo kale waxaa la socotay oo iyana loo soo yeeray hooyadiisa, waxayna sameeyeen cunto badan oo dadka oo dhan ku filan. Kadibna waxaa cuntadii lagu soo diyaariyey miiska dushiisa, balse nasiib darro, ka hor inta aanan cuntadii la kala ridanin oo cuntadii aanan la cunin, ayaa wuxuu taleefon u soo dhacay wiilkan dhallinyarada ah, kaasoo ka yimid xagga qofkii uu u shaqaynayey oo ay isla shaqaynayeen oo ay shaqo wadaagga ahaayeen. Wuxuuna u sheegay in uu si degdeg ah ku doonayo oo xaalad degdeg ay jirto oo ay daruuri tahay in uu u yimaado. Markaas buu wiilkan dhallinyarada ah wuxuu xaaskiisa iyo hooyadiisa iyo walaalihiisaba ku yidhi, idinku cuntadiina rita oo sii cuna, aniguna waan soo noqonayaa oo waxaan la soo hadlayaa ninka aan yani shaqo wadaagga nahay ama xagga shaqada ayaa la iiga yeerayaa, si degdeg ah ayaa la iigu baahan yahay, waan soo noqonayaa, idinku cuntadiina sii cuna oo waxba yaan la isugin, kadibna waan idiin soo noqon doonaa. Ficlanna markii uu wiilkan dhallinyarada ah soo daahay, gabdhihii iyo muxuu ahaay gabadhii xaaskiisa ahayd iyo hooyadii iyo dadkii kale ee la joogayba cuntadii ayaa la soo riday. Cuntadii ayaana waxaa loo fadhiistay in la cuno. Gabadhan aroosadda ahna waxay saxan gooni ah kusoo diyaarsatay cunto ama raashin iyada u gooni ah oo ay ugu talagashay nidaamkeeda ghidaa'iga ah ama dietkeeda. Kadibna gabdhaha gabadhii ugu weyneed ayaa waxay bilowday in cuntada ay gabadhaani soo diyaarsatay wax ka cunto. Kadibna laba qaando markii ay ka darsatay kadib ayay isla markiiba waxay ku carartay musqusha. Kadibna waxay musqusha gudaheeda ku sugnayd muddo aad u dheer. Isla markiina gabadhan sodohdeeda ama ninka qaba hooyadiisa ayaa waxay bilowday in ay gabadhan xaaska ah ku tiraahdo, saxankan oo idil ma adiga keligaaga ayaad soo diyaarsatay oo ma adiga keligaa ayaa iska leh? Markaas bay gabadhii xaaska ahayd waxay ku tiri, maya hooyo, ku soo dhowow oo ila cun, waad ila cuni kartaa. Kadibna hooyadii ayaa bilowday in ay saxankii wax ka cunto, inkastoo gabadha iyadu ay dadkii kale agaasinkooda iyo hawshii ay weli ku mashquulsan tahay oo aysan u fadhiisanin in ay cuntada cunto. Kadibna hooyadii ayaa markii ay dhowr qaando ka darsatay ama dhowr qaando ay cuntadii ka cuntay, waxay caloosha ka dareentay xanuun aad u fara badan. Waxayna ku qaylisay, alla caloosha, alla caloosha, alla caloosha ay xanuunaysa iyo erayo la mid ah. Kadibna dhammaantood ayaa u soo kala cararay hooyadooda oo waxay isugu yimaadeen hareeraheeda. Gabadhii walaashooda ahayd ee musqusha ku jirtayna musqushii ayay ka soo baxday. Waxayna wada bilaabeen in ay wada qayliyaan dhammaantooda, iyagoo arkaya hooyadooda oo horteeda daqiiqado calooshu ay si aad ah ooga xanuunayso. Kadibna nasiib darro hooyadii ayaa gebi ahaanba dhulka ku dhacday, waxayna isku dayeen in ay badbaadiyaan. Balse hooyadii ayaa xaal qaadatay oo waxay neefsatay neefsiyadeedii ugu dambeeyey ee nolosheeda. Kadibna waxay u qaadeen hosbitaalka. Hosbitaalkiina waxay u soo sheegeen in hooyadoodu ay geeriyootay oo waxay u geeriyootayna ay tahay sun cuntada loogu daray.
Isla markiina dhammaantoodu waxay wada tuhmeen oo eed u wada jeediyeen gabadhii uu qabay walaalkooda, waxayna ku eedeeyeen in iyadu ay cuntada sun oogu dartay hooyadooda, iyo in markii horeba ay nacayb u qabtay iyaga iyo hooyadoodaba, iyo in iyada keligeeda ay cuntada diyaarisay oo qof kale oo cuntada la diyaariyey uusan jirin. Kadibna markii ninkeeduna uu ku markhaati furay eeddii ay gabdhahan u soo jeediyeen xaaskiisa, ayaa gabadhii xaaskiisa ahayd gacanta lagu dhigay oo xabsigana loo dhaadhiciyey. Mana uusan jirin wax daliil ah oo caddaynaya in gabadhani ay bari tahay ama iyadu ay waxaan bari ka tahay. Dhammaantooduna gabadhan ayay ku wada markhaati fureen. Kadibna waxaa gabadhii loo geliyey dharkii uniformka ahaa ee gedgaduudnaa ee loo xirayay dadkii maxaabiista ahaa. Ugu dambayntiina waxaa lagu xukumay xukun daldalaad ah, waxaana warqadaheeda loo gudbiyey ninkii muftiga ahaa ee go'aankii ugu dambeeyey xukunka ka qaadanayay. Kadibna waxay gabadhani xabsiga gudihiisa ku oynaysay maalmo aad u fara badan, waxayna gabdhihii booliska ahaa ee xabsiga gacanta ku hayay ka dalbatay in mar uun ay u suurageliyaan in ninkeedu uu u yimaado oo ninkeeda ay is arkaan, si uu u soo booqdo, oo mar uun ha ahaatee ama xitaa hal mar ha ahaatee mar uun ay ninkeeda aragto. Kadibna gabadhii boolisadda ahayd ayaa waxay u tagtay ninkeeda iyadoo dalabkii ay xaaskiisu dalbanaysa usoo gudbinaysa, balse ninkii ayaa ka diiday arrinkaas oo diiday inuu la kulmo, wuxuuna yidhi: "Ma doonayo in aan la kulmo ama aan arkoba iyadoo nool iyo iyadoo dhimatay midna." Kadibna maalmo ayaa ka soo wareegtay, waxaana soo dhowaaday wakhtigii xukunka la fulin lahaa oo daldalaadda lagu fulin lahaa, waxaana wakhtiga ka haray maalmo kooban oo keliya. Kadibna waxaa xukunka daldalaadda ah lagu fulinayaa gabadhan dhallinyarada ah ee aroosadda ah. Kadibna gabadhan ayaa waxay gabar ka mid ah gabdhihii xabsiga ka shaqaynayay ka codsatay in ay u keento qalin iyo warqadba, waxayna ku tidhi: "Waxaan doonayaa in aan warqaddaas farriin kuugu qoro si aad ninkayga ugu geyso farriintaas oo aad u gaarsiiso si uu xaqiiqada u ogaado, xitaa markii la idaldale kadibba ha ahaatee." Waxayna doonaysay in wax walba ay warqaddaas gudaheeda ku caddayso. Ficlanna waxay warqaddaas gudaheeda ku qortay wax walba iyagoo faahfaahsan, laga soo bilaabo markii uu gabadhan ciddeeda ka doontay in walaalihiisu ay nacayb u muujiyeen oo ay handadaad ku samayn jireen, iyo in iyadu weligeeda aysan wax nacayb ah u qaadin walaalihiisa oo mid xitaa iyaga ka mid ah aysan weligeeda nicin. Waxayna warqadda gudaheeda ku sheegtay wax walba. Kadibna waxay u dhiibtay gabadhii ka midka ahayd shaqaalihii xabsiga, waxayna ku tidhi: "Waxaad warqaddan u dhiibtaa ninkayga kadib markii la igu oofiyo ama la igu fuliyo xukunka daldalaadda ah." Kadibna askartii ayaa intay imaadeen gabadhii intay wadeen waxay la galeen qol gooni ah. Markaas bay waxay ku yidhaahdeen: "Wax dalbo ka hor inta aadan dhimanin." Waa su'aal qof walba oo lagu fulinayo xukunka dilka ah la weydiiyo, in bal haddii ay jiraan wax uu codsanayo ka hor inta aanan la dilin in uu sameeyo ama in loo fuliyo in loo sameeyo. Markaas bay gabadhani waxay tidhi: "Waxaan doonayaa mar uun ninkayga in aan la kulmo oo aad ila kulansiisaan." Kadibna markii askartu ay isku dayeen in ninkeeda ay la kulansiiyaan, ninkii ayaa arrinkaas ka biyo diiday, wuxuuna yidhi: "Ma doonayo iyadoo nool iyo iyadoo dhimatay midna in aan arko." Kadibna waxaa gabadhii lagu fuliyey xukunkii daldalaadda ahaa. Gabadhii ka midka ahayd shaqaalihii xabsigana warqaddii intay qaaday ayay waxay ula tagtay ninkii gabadha qabay gurigiisa, balse isma aysan arkin oo lama aysan kulmin. Kadibna maalmo ayaa ka soo wareegtay. Kadibna gabdhihii la dhashay wiilkan dhallinyarada ah ayaa dhammaantooda waxaa ku wada dhacay cudur aad u xun oo aanan la garanaynin. Dhammaantoodana waxaa iska soo wada furay raggooda. Kadibna mid iyaga ka mid ah iyada ayaaba isdishay oo isdaldashay, mid kalena waxay u dhimatay xanuunka dartiisa, midda saddexaadna waxay la ildaran tahay xanuunka oo waxay ku jirtaa wakhtiyadeedii ugu dambeeyey. Kadibna gabadhan saddexaad ayaa ka hor inta aysan dhimanin waxay warqad ku qortay farriinteeda, waxayna farriinteedu u qornayd sidaan: "Hooyoy, iska kay cafi, si khalad ah ama aanan ku talagal ahayn ayaan kugu dilay, waxaana u sabab ahayd xaaska walaalkayga. Waxaan sunta cuntada oogu daray xaaska walaalkayga, waxaana doonayay in iyadu ay ku dhimato, balse adiga kuguma talagelin." Dadka qaarna waxay yidhaahdeen dhibaatada gabadhan ku dhacday waa aargudasho uu Alle subxaanahu wa tacaala uga aargudanayo dhagarteeda Iyo habaarkii ay habaartay gabadhii madluumadda ahayd ee la dulmiyey ee lagu xadgudbay. Kadibna gabadhii ka midka ahayd shaqaalihii xabsiga ayaa waxay warqaddii fariinta ahayd mar kale u keentay ama mar kale oogu soo laabatay ninkeeda, waxayna ku tidhi: "Wax badan ayaan ku raadiyey, marar badan ayaana kuu soo noqnoqday, balse kuma aanan arkin." Kadibna waxay u dhiibtay warqaddii fariinta ahayd ee ay u qortay xaaskiisa, waxayna ku tidhi: "Warqaddan ama fariintan waxaa kuu soo dhiibtay xaaskaaga ka hor inta aysan dhimanin." Kadibna wiilkan dhallinyarada ah ayaa isla markiiba u fadhiistay in uu akhriyo bal waxa ku qoran warqaddan gudaheeda. Waxayna warqadda gudaheeda oogu qortay in weligeeda aysan waxaan oo kale samaynin ama ficilkan iyadu aysan samaynin, waxayna oogu dhaaratay in lagu fulinayo xukunka daldalaadda, waxayna Alle magaciisa oogu dhaaratay in iyadu aysan waxba samaynin. Waxayna u sheegtay in walaalihiisu ay yihiin kuwa iyada neceb. Waxay kaloo u sheegtay in walaashiisu ay jikada kula jirtay oo iyada keligeeda aysan jikada ku jirin oo walaashiisu ay cuntada la karinaysay. Waxayna warqadda gudaheeda ku sheegtay hadal dheer oo aad u faahfaahsan. Kadibna ninkeeda ayaa warqaddii intuu qaaday wuxuu la galay qolka. Markaas buu wuxuu arkay warqad kale ama fariin kale oo ay u qortay walaashiisa, taasoo ay ku qiranayso in iyadu ay raashinka sunta oogu dartay xaaskiisa. Kadibna ninkeeda ayaa arrinkan aad uga murgooday oo aad ooga baroortay oo aad ooga ooyay gabadhii xabsiga ka shaqaynaysay horteeda. Kadibna waxay ku tidhi: "Gabadhaada aad baa loo dulmiyey, waxayna doonaysay mar uun in ay adiga ku aragto oo ay kula kulanto, balse adiguna waad dulmisay oo waad ka diiday." Waxayna ku tidhi sidoo kale: "Gabadha aad dulmiseen waa ay idin wada habaartay dhammaantiina, maxaa yeelay dhammaantiinu waa aad wada dulmiseen, mana aadan siinin fursad ay idinkugu caddayso ama warka ay idinkugu sheegto. Faadulmu dulumaatun yowma alqiyaama." Dulmigu maalinka qiyaamaha wuxuu noqon doonaa dulumaad ama mugdiyaal fara badan. Wallaahi, qofka madluumka ah ee lagu xadgudbay ee la dulmiyey, xaqiisu adduunyadaba waa uu ku soo daahiraa ka hor inta aanan aakhiraba la gaarin. Qofka daalimka ah ama dulmiilowga ahna maalin uun adduunyadan waa uu ka caraabi doonaa, wuxuuna u hoyan doonaa qabrigiisa si walba oo wakhtiga loogu dheereeyaba. Ugu dambayntii, daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina, maxaa yeelay qofkii dadka khayrka tusiya wuxuu la mid yahay qofkii khayrka sameeyey. Hada wallahu tabaaraka watacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.